Haddii aad tahay dhalinyaro, haddaad tahay gabar yar, wiil haddaad tahay oo gym noloshaada aynan muhiimadda, means number one aynan ahayn, waxaa kaa qaldan. Sababtaa kuu sheegaya, sababtoo ah haddaadan gym number one ka dhigin, maxaa kaloo ka dhigay? Means jirkaaga haddaadan priority saarin, maxaa kaloo priority saaray? Jirkaaga waa halka shay oo ugu muhiimsan aa haysatid, sababtoo ah hadduunan jirkaaga si fiican u shaqeyhaynin, maskaxdaada si fiican ma u shaqeyhayso, saa dadka ula macaamilaysid si fiican ma u shaqeyhayso. Haddaad jirkaaga ku qanacsaneen, confidence means kalsooni dhan ma isku qabaysid. Marka maxaa number one haddaada ka dhigin, maxaa kaloo ka dhigay? Means shaqo, waxaas oo dhan waa muhiim, laakiin maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo, hal sac ma gym saari laadahay? Means inaa jirkaaga dhisid. Gym ma aadi kari, wax ma haysti, dhib ma laha. Guriga maalintii 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ma samayn kartaa oo joogteen ah aadan number one uu ku yahay? Means subax markaad soo kacdid, haddii kasoo qaad cadayga ilkaha, means ilaa markaa yaana nala soo baray inaad subax walba cadaystid, habeenkii markaa seexadays cadaystid. Haddaad jirkaaga saasoo kale aadan u taxadarin, ilkaha haddaada taxadarin, way kaa xumaanayaan alla leh. Jirkaaga haddaada saas u taxadarin oo aadan ka shaqaynin, isu noqonayaan oo kaa xumaanayaan. Marka muhiimadda number one, haddaad dhalinyaro tahay, number one saar. Haddii aa weyn tahay oo odayaasha iyo 30, 40, 50 aad tahay, ha isdhihin ani liima haysti. No, gym waa inuu muhiim nii ahaado, sababtoo ah murqihiina way yaraa hooyaan. 30 markaa dhaaftiin, sanad walba waxaa dhacooyo 1% oo murqaha, waxaa la dhaho sarcopenia. Marka waa inaa muhiimad zaaid aa saartiin, familiga muhiimada saaraysiin, laakiin gymka waa inuu noloshiina ka tirsanaado, waa inay caafimaadkiina waxaas oo dhan noloshiina ka tirsanaato. Marka waxaan idin dhihi lahaa go go gym. Haddaad su-aal haysatiin, hoos igu soo qora, comment, follow, like gareeya, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.